الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله وأمينه على وحيه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Caawa oo sanadka 1434 uu gabagaba yahay oo bishii ugu dambeysay Dilxija ay 28 tahay, waxaanu bilaabanayna insha Allahu tacaala sanadka gabagabadiisa oo Ilaahaynu weydiisanayno camal saalixa inuu inoogu gabagabeeyo kitaabka loo yaqaano Cumdat Alaxkaam fi axaadiisi Sayid Alanaam ama min kalaami khayri alanaam sala allahu calayhi wasalam. Kitaabkaas oo la yidhaahda Cumdat Alaxkaam, axkaamta wixii loo cuskanayey, axkaamtana looga jeedo axkaamta fiqiga ah wixii loo cuskanayey oo ah xadiidka nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Sidaynu ka soo hadalnay horeba aynu usoo sheegnay, cilmiga xadiidka la yidhaahdo, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam in la kulmiyo, culimadu iyagoo soo dhoweynaya qaabab kala duwan bay uga alifeen. Oo waxay ogsoontihiin kutubta qaar waxaa la yidhahdaa sixaax oo axaadiista saxiixa baa lagu kulmiya, kuwa masaaniid baa la yidhahda oo waxaa lagu kulmiyaa saxaabi kasta axaadiistiisa ayaa loo baahday, kuwa sunan baa la yidhahda oo waxaa lagu samciyaa axaadiista fuqahadu daliishanayso calaa abwaabi alfiqina waa loo tartiibiya. Anwaac kala duwan baa xadiiska loo alifay. Waxaa ka mid ah noocyadaas arbaciinaadka kutubta loo yaqaano oo aynu wax ka soo qaadanay, walarbaciin nabawiya, kutub ciiddaa ka badan oo boqolaala haddaanay kumanaan ahayn ayuu ka mid yahay oo dhammaantood la yidhaahdo alarbacuun la yidhahdo. Dhinac kale haddii aynu ka eegno, arbaciinka laftiisu wuxuu ahaa fii jawaamici ilkalim, waa nooc ka mida noocyada culimadu ay axaadiista waalisaan inay kulmiyaan jawaamicu lkalim, axaadiista jawaamiculkalimka ah ee alfaadoodu kooban tahay macnayaal badanna inoo xambaarsan. Noocyada axaadiista loo alifo waxaa ka mid ah, aada iyo aad bay u badan yihiin. Xilliba xilliguu ka dambeeyey culimadu way sii kobcinayeen qaababka xadiiska loo alifo, oo xilligii la bilaabay axaadiista waa la ogsoonaa. Ibnu Shihaab ayaa waxa uu yahay ninkii ugu horreeyey xadiiska nebiga kulmiya. Abwaab iyo masaaniidtoonna ma ahayn, axaadiista oo sideeda Abuu kulmiyey, aan baabaysnayn, masaaniidna aan waxa weeye u dhisnayn, yani saxaabada axaadiistooda in la sheego kulminun bay ahayd. Kadibna waxaa ka dambeeyey jamaaco culimo ah oo waxa weeye iyagu abwaab kulmiyey, Ibnu Jurayj iyo Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz Ibnu Jurayj oo Maka joogay, iyo Macmar ibnu Rashid oo Basro joogay, iyo waxa weeye Imaam Malik oo joogay waxa weeye Madiina, iyo Cabdullaahi ibn Mubaarak oo Khuraasaan joogay, iyo culimo kale oo xilligaas joogo la xilli ahaa ayaa iyagu waxay sameeyeen abwaabtii inay kulmiyaan. Kadib baa waxaa yimi waxa weeye Imaamu Albukhaari iyo Muslim iyo culimada lamidka ah oo hoos usii dhaadhacay oo qayba ay alifeen saxiixa oo keliya, qaybina saxaabi kasta axaadiistiisa ayna kulmiyeen. Sidaasaa cilmulxadiidku usoo socday. Xilli walba waxaa soo baxaya qaab cusub oo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam loo alifay. Qaababkaana waxaa ka mid ah in la kulmiyo axaadiisu alaxkaam. Dabcan axaadiista sida ogsoonay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku saabsan tahay caqiidada, waa ku saabsan tahay fiqiga ayay ku saabsan tahay noocyadiisa kala duwan, waxay ku saabsan tahay baabu zuhdi waalwacdi waalfadaa'il, fadaa'il alacmaal iyo wacdinta iyo qiyaamada iyo xisaabta iyo wixii lamida, kuwaana waa ku saabsan tahay. Culimaa waxay u qasiyeen xilliyadii dambe inay inoo kulmiyaan axaadiista axkaamta, axkaamtana looga jeedo axkaamta fiqhiga ah looga jeedo kitaabu ahaara, kitaabu asalaa, kitaabu albuyuuc iyo kitaabu nikaax iyo kitaabu aljinaayaat iyo abwaabta kale ee lagu yaqaano axkaamta fiqiga. Mualafaadka laga alifay aada iyo aad bay u badan yihiin.
Iyaga laftoodu tatawur bay samaynayaan oo qaabab kala duwan baa loo alifay. Kutubta ugu caansan waxaa ka mid ah Sheikhulislaam Ibnu Taymiya awowgii Majduddiin Ibnu Taymiya Abulbarakaat, kitaabkiisa uu u bixiyey Almuntaqa fi Lakhbaar, oo uu ku jamciyey axaadiis alaxkaam, oo welibana istiqsaac iyo dabagal uu ku sameeyey ilaa uu gaadhsiiyey 3000 oo xadiis wax loo guday. Waa kitaab aada qayim oo ah oo waxa weeye faahfaahsan, una sharxay Shawkani Nayl Lawtaar fii sharxi Muntaqa Alakhbaar. Shawkani uu ku sharxay wuxuu ka mid yahay axaadiis alaxkaamka ayuu ka mid. Waxaa kaloo axaadiis alaxkaamka ka mid ah oo mashhuura agteena Buluuq Almaraam min adilati alaxkaam ou leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar, oo isaguna aada iyo aada u faafay, oo Xaafid Ibnu Xajar shaafici buu ahaa, kadibna wuxuu ugu adeegay fuqahada oo dhan, welibana shaaficiyadana si gaar ayuu usi adeegay. Waxaa ka mid ah Almuxarar fi lxadiis, oo isaguna buluuqa ku dhow dhow oo shabaha, walow waxyaaba ay ku kala duwan yihiin, oo isaguna Ibnu Cabdilhaadi Alxambali uu leeyahy, oo waxa weeye isaguna axaadiisulaxkaamka ku saabsan. Waxaa ka mida kutubulaxkaamka mashhuurka ah kutubta loo yaqaano Alaxkaam, oo axaadiisulaxkaamka lagu jamcinayo, oo uu iska leeyahay Sheikhi Cabdilxaq Alishbiili, oo saddex qaybooda: Alaxkaam alkubraa iyo Alaxkaam alwusta iyo Alaxkaam alsuqraa. Intaba waa leeyahay, mid walbana manhaj buu ku leeyahay, wax ka midina waa matbuuc. Axaadiisulaxkaamku waa badan, kutubta laga alifay aada iyo aad bay u badan. In cinaayo lagu sameeyo waxaa keenaya oo culimadu sidaa u dareeya oo kutub badan ay ka alifaan, waxaa keenaysa axaadiista nabiga calayhi asalaatu wasalaam waa daliilka labaad ee waxa weeye wax loo daliisha. Waa xagga tartiibka, wa ilaa xagga macnaha haddii aynu eegno kitaabka alla ayuu la mid yahay, oo aayad iyo xadiis hadday iskhilaafaan oo laba xukumo kala duwan ay sheegaan, la odhan maayo kitaabka allah la qaadanaya, xadiiska waa laga tegaya, socon mayso. Ee labadaba waa la iswaafajinayaa, haddii kale waa la isku nasakhayaa ama waa la kala xoog badnaysiinaya iyadoo nusuusta kale loo eegaya ama qawaacidda caamka. Walidalika nabigu waa kii lahaa xadiiskii sunanta ku sugnaa min xadiisi Almiqdaam radia allahu tacaala canhu: alaa inii uutiitu alkitaaba wa milahu macah. Waxaa lay siiyey kitaabka oo qur'aanka ah wa milahu macah, iyo mid lamid oo sunnada ah. Sunnadu hadday mansiladaa joogto, waxaynu kala ogsoonnahay axkaamta camaliga ana siday dadku ugu baahan yihiin. Waxaa salaadoodu ku ansaxay, soonkoodu wuxuu ku ansaxay, xajki, mucaamalaad, bayci iyo shirihii dadku wax kala iibsanayeen, nikaaxi qaabkay isu guursan lahaayeen, hadday wax kala gaadhaan jinaayaad. Fiqiga noocaasana bulshadu siday ugu baahan tahay oo ogsoon. Haddii labadaasi ay isu tagaan oo la helo axaadiis ku saabsan axaadiisulaxkaam, axkaamta laynoogu soo kulmiyey, waa qiyaasaysaan ahmiyadda ay leedahay. Kitaabkanaynu hayno maanta caawaynu bilaabayna insha allahu tacaala, labadaaba waa koobsan oo axaadiistii nabiga calayhi asalaatu wasalaam buu inoo koobaya in muhima oo ka mid ah. Ta labaad, axaadiistaasi waa tii axkaamta. Arbaciinka waxaa ku badnaa wacdiga iyo zuhdigaa ku badnaa, laakiin hadda waa axkaam maxdiya wey. Axkaamtaasna waa la waxaa intaa la sii socota. Wuxuu kitaabkani kutubulaxkaam kaga duwanyahy axaadiista uu kuu sheegaya dhammaanteed waxa weeye waad ka seexanaysa, waa axaadiis saxiixa wey. Isweydiin maysid nebiga ma ka sugantaha mise kama sugna, waa axaadiis wada saxiixa wey, welibana saxiixa halkii ugu fiicnay ka gaaray oo axaadiistiisu Bukhaari iyo Muslim bay ku sugan, welibana inta badan labadooduba waa isku waafaqay. Labada sheikh Bukhaari iyo Muslimba axaadiistiisa waa isku waafaqay. Sheikhaa inoogu sheegi doona muqadimada, halkaasaynu insha allahu tacala ku tacliiqin doona. Wadaadka kitaabkan iskale haddaba inaynu si kooban wax uga tilmaano xaq buu inoogu leeyahy.
Maadaama kitaabkiisi aynu ka faa'iidaysanayno inaynu wax isaga sheegno waanu u baahanay insha Allahu tacaala. Shiikha iskale dabcan waa Xambali oo madhabta Xanaabilada ayuu waxa weye ku abtirsaday. Magaciisa waxaa loo yaqaanaa Cabdulghani ibnu Cabdilwaaxid ibni Cali ibni Suruur ibni Naafic ibni Xasan ama Ibnu Xasan ibnu Jacfar. Waa nin xaafida oo imaama oo muxadisa oo u dhashay waxa weeye waddankan hadda loo yaqaano Filistiin ayuu u dhashay oo ka soo jeeda, walow xilligaa aanay Filistiin ahayn. Shaam ayaa xilligaa loo yaqaanay dowladda Filistiin hadda ah iyo Jordan iyo waxa weeye Suuriya, dowladaha ku dhan Shaam buu isku ahay. Wuxuu dhashay magaalada Jamaaciil la yidhahdo oo hadda u dhow meeshan Nablus la yidhaahdo, oo magaalada Khaliil la yidhaahdo u dhow iyo Nablus meel u dhow oo Jamaaciil la yidhaahdo ayuu shiikhani Ibni Naafic ibni Xasan ama Ibnu Xasan ibnu Jacfar. Waa nin xaafida oo imaama oo muxadisa oo u dhashay waxa weeye waddankan hadda loo yaqaano Filistiin ayuu u dhashay oo ka soo jeeda, walow xilligaa aanay Filistiin ahayn. Shaam ayaa xilligaa loo yaqaanay dowladda Filistiin hadda ah iyo Jordan iyo waxa weeye Suuriya, dowladaha ku dhan Shaam buu isku ahay. Wuxuu dhashay magaalada Jamaaciil la yidhahdo oo hadda u dhow meeshan Nablus la yidhaahdo, oo magaalada Khaliil la yidhaahdo u dhow iyo Nablus meel u dhow oo Jamaaciil la yidhaahdo ayuu shiikhani uu ku dhashay. Sanadka u dhashayna waxay ahayd 541kii hijiriyada ayuu dhashay. Waxaana sanadkaa la dhashay shiikha loo yaqaano Muwafaq Uddiin Ibnu Qudaama Alxambali Almuqni, shiikha iskale fiqiga Xanaabilada ninka loo daba fadhiisto ee muctamadka ku ah madhabta Xanaabilada sida Nawawi Shaaficiyada ay u ictimaadaan, ninka noocaasa ayay isku sanad dhasheen. Shiikhan Cabdilwaaxid la yidhaahdo ayaa bila ka weynaa. Isku magaalay ku dhasheen, isku waddan bay ahaayeen, laba hooyo laba islaamood oo walaala-ana way kala dhaleen, habar wadaag bay ahaayeen. Labadooda hooyo walaala ayay ahaayeen, meel bay ku soo wada koreen. Laba nin nina xadiiska loo daba fadhiisto ayuu noqday, waa shiikhan aynu hayno. Shiikha kalena fiqiga ayaa loo daba fadhiistay. Culimo badan buu wax ka qaatay oo waxa weeye uu ugu caansan yahay Abu Taahir Asilafi, muxadiskii caanka ahaa ayaa waxa weeye uu ka qaatay cilmulxadiiska iyo culimo badan oo muxadisiina. Shiikhani laba shay buu caan ku ah, laba shay ayuu caan ku ahaa. Midii wuxuu ahaa alxifdu, nin xifdi badan bu. Ta labaadna waxay ahayd alcibaada, nin cibaado badanna u ah. Labadaba culimadii ka dambaysay iyo kuwii xilligiisa joogayba aada iyo aad bay ugu ammaaneen, oo culimadu waxay tilmaameen bacdu ahlilcilmi oo xilligiisa joogay waxay yidhaahdeen: lam yakun bacda Saaraqutniyi axfada min Cabdilghani Almaqdisi. Waxa weeye Daara Qutni dadkii ka dambeeyey nin la xifdiya oo cilmulxadiidka siduu u yaqaano u yaqaana waxa weeye ma iman. Dabcan Daara Qutni sida la yaqaano 385kii ayuu dhintay. Shiikhana wuxuu dhashay 541kii uu dhashay. Muddaa u dhaxaysa, muddadaas oo dhan nin cilmulxadiidka ku gaaraya iyo xilligiisi iyo xilliyadii ka dambeeyeyba waxa weeye lama heli. Ammaantana waxaa ku ammaanay culimo badan, Xaafid Ibnu Xajar baa ku ammaanay, Alxaafid Ibnu Kasiir baa ku ammaanay, Suyuuti baa ku ammaanay. Culimadu aada iyo aad bay ugu ammaanay. Waxaa dhacday xilli xilliyada ka mid ah ayaa isagoo majlis fadhiya cilmiya ayaa waxaa la fadhiyey xaafidkii weynaaya Abu Muusa Almadini ayaa isaguna la fadhiyey meesha, oo isaguna culimadii muxadisiinta ah ka mid. Nin majliskii fadhiya oo aan aada loogu aqoon cilmiga ayaa xadiis sheegay, kadibna wuxuu yihi xadiiskaasi Bukhaari buu ku sugan yahay. Shiikheenan Cabdulghani ayaa yihi xadiiskaasi Bukhaari kuma sugna.
Markiiba u jawaabay. Ninkiiba hadalkiisa ku adkay oo yidhi waa ku sugan yahay, madax adayg buu sameeyey. Shiikhana midhaa aada uma aqoon ninkaas, ama waa dadka dooda iyo muranka jecel buu ahaa, nin la yaqaano mu aha. Abuu Muusa Almadini oo meeshii fadhiya ayuu ninkii isiri shiikhana haydin kala fur. Abuu Muusa Almadini buu yaqaan. Abuu Muusa buu ku yidhi, Sheikh Abuu Muusa, xadiidka noocaas Bukhaari ma ku sugan yahay mise kuma sugna? Shiikhii intuu soo eegay wadaadkii Cabdulghani, shiikha cumdaha leh, ayuu yihi, Sheekh Cabdulghaniyow, xadiidkaasi Bukhaari ma ku sugan yahay? Wuxuu yihi maya. Suu ninkii eego musuu yihi kuma sugnaada. Ninkiibaa fakhajala rajul, halkiibuu ku khajilay, yani halkaasuu ka gaaray xifdiga uu ka gaaray xifdiga. Waxbaa waxyaabaa uu kaalmeeyey, waataynu soo sheegnay, kunaa nastaciinu calaa xifdi alxadiidi bilcamali bihi, salafkiina yidhaahdeen Wakiic iyo Zuhri iyo culimo kale. Waxa weeye xadiidka xifdintiisa waxay u kaalmaysanayeen inay ku camal falaan. Shiikhani xifdiga intaa leeg ee culimadii ay u salimeen oo u nabadgeliyeen muxuu ku gaaray? Wuxuu ahaa shiikh aada iyo aada u cibaado, welibana aada u salaad badan, oo welibana aada u oohin badan, oo waxa weeye Ilaahay dartii u ooya. Siduu u ooyayeyna xilliyadii dambe kutubta waxaa ku adkaatay inuu taalacdo oo araggiis baa daciif, siduu oohinta u badiyey. Nin cibaado badan bu ah. Waxay tilmaameen inuu waxa weeye salaada subax habeenkii dabcan badankiisa salaatuleyl buu isu taagay, welibana salaatuleyl xidhiira ma ah, isagoo aan seexan markuu xoogaa salaad tukado, salaada intuu ka baxo ayuu isagoo weyse qaba haddana weyso kala soo weysaysanay. Xilligaasoo waxa weeye kulayliye iyo waxa weye dabkan iska sarena wax lagu shiday aan la haysan, oo waxa weeye biyuhuna ay qaboobaayeen, ayuu isagoo weyse qabo salaatuleylkii tukanaya haddana weysada ku celcelinaya. Waxaa laga yaabaa shan jeer inuu weysaysto, laba saddex hadduu tukado ama afarba weysuu u baxaya, waa soo weysaysanaya, haddana waxa weye salaadii halkii ka sii wadaya. Waxa la yidhi, sheekh, maxaa iska dhibay maadaama aad weyse qabto, maxaa iskaga soo celcelinaysa? Wuxuu yidhi, anoo salaada tukanay oo xubnahaygii ay ka qoyan yihiin biyihii, dhadhan gaara baan helaya. Yacni haddii aan weysaysto weysada igu qalay, salaada aan tukanayo waxaa igala macaan iyadoo biyihii weysadu ay iga qoyan yihiin inaan tukado. Walidaalik cibaadadiisu aad aad bay u badnayd. Habeen oo dhan salaatuleyl siduu ugu taagan yahay. Salaada subax buu jamaca safka koowaad ku soo tukadaa. Markuu salaada subax ka baxo ayuu dadka u fadhiistaa. Waa ninka caalimka ee muxadis, qur-aanka ayuu dadka ka saxay, faatixada iyo qur-aanka waxa weeye ayuu dadka ka saxay. Markuu xoogaa u wado ee waagu ama cadceedu ay soo baxdo ayuu wuxuu isu taagaa waxa weeye salaad buu isu taagaa. Kadibna culimadu waxay yidhahdeen, sida tarjamadiisa lagu soo naqliyo, 300 oo ragcadood ayuu tukanayay ilaa laga gaadhayo xilliga cadceeddu ay barsamaha istaagayso ee la diiday salaad in la tukado, yani xilli ka horeysa daqiiqado waxa weeye ka horeeya adaanka duhur, 7da subaxnimo ama 8da subaxnimuu bilaabay salaad ilaa waxa weeye 11-nada ama 11-ka barka 12-ka ayuu salaadii ku taagay. Walidaalika culimadu waxay ku qiyaaseen oo tilmaameen oo soo naqliyeen 300 oo ragcadood inuu tukanay. Habeenka badankiisana salaad buu taagay, salaad buu taagay. Walidaalik waxa weeye nin xifdigiisu halkaa gaadhay buu ahaa, cibaadada aada ugu fiican. 300-na yaanay mustaxiil idinla noqon. Markii la xisaabiyey qofku ragcadda haddii uu si caadiga u tukado, ragcaddii waa daqiiqadii, 300 oo daqiiq soo noqon mayso. 300 oo ragcadood oo min daqiiqa waa 300 oo daqiiq, 300 oo daqiiqa inta saacadood waa 5 saacadood, way isu tegeysa. Shantii saacadood intaa tukanay oo welibana uu laazimay. Nin soom badanna waa ah, nin waxa weeye amru bilmacruuf wanahyi can ilmunkarna ku fiican buu ahaa. Madaxda markuu u galo way ka haybadaysanay, niman badan oo madaxa oo laga boqo laga haybadaysto ayuu u galay. Kadibna madaxdiibaa waxay yidhaahdeen, weligay ninkan sidaanu uga baqnay cid bini aadan ugama naq.
Waxa weeye shiikhaasi saasuu ahaa. Kitaabkiisana Cumdat Alaxkaam loo yaqaano, cibaadadiisa iyo xifdigiisaas ayuu Ilaahay ku barakeeyey, kadibna Ilaahay waa ku anfacay, oo waa kitaab madaahibta dhammaantood hadda ay ka faa'iidaysa. Xambali ha noqdo, laakiin madaahibta oo dhan ba hadda ictimaad. Shuruuxda lagu sharxayna aad bay u badan tahay, dib baynu ka tilmaami doonaa insha Allahu tacala. Shiikhu waxa uu dhintay sanadkii 600 ee hijiriyada ayaa waxa weeye kiisii ay timid, raximahu llahu raxmatan waasica. Da'diisuna ma weyne, 59 sano ayuu shiikhu ku dhintay raximahu llahu tacala. Kutub badan buu leeyahay oo aada iyo aada u badan. Waxaa ka mid ah kitaabkan Cumdat Alaxkaam oo ah Cumdat Alaxkaam asuqra, waayo laba Cumdat Alaxkaam buu leeyahay, kana waa kii yaraada. Mid weyn buu leeyahay oo kan ka weyn oo uu ku sheegayo sida buluuqa oo kale axaadiista Bukhaari iyo Muslim iyo axaadiista sunanta kale uu ku sheegayo, oo bimacnaa daciif iyo saxiix iyo xasan intaba leh waxa weeye ayuu sheegay. Taa waxaa loo yaqaanaa Cumdat Alaxkaam Alkubraa baa loo yaqaanaa, kii weynaa. Kanaynu inagu dhiganaynaana asuqraa baa loo yaqaana. Kutubtiisa labada kitaab baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah rasaa'il badan, kitaab loo yaqaano Cumdat Almuxadisiin, kitaab Alrawda, Fadaa'il Nabiy sala allahu alayhi wasalam, iyo kitaabu sifaat oo sifaatka alle uu kaga hadlayo axaadiistana uu isnaadinayo, iyo kitaab siira ah, iyo kutub badan oo ilaa 50 kitaab gaadhaya ayuu shiikhu leeyahay. Kuwo la taabacay oo waxa weeye hadda maktabadaha caalamka yaalla, iyo kuwo makhtuuda oo weli aan la taabicin laakiin la hayo, iyo kuwo mafquuda oo la waayey oo caalamka laga waayey. Intaba kutubtiisa waa u qaybsamaysa, laakiin inta waa alifay waa 50 kitaab wax gaaraya ayuu shiikhu alifay. Waana kitaab sidaynu tilmaannay axaadiisulaxkaamka shiikhu uu ku jamcinay. Kitaabkanna culimadu aada iyo aad bay u daneeyeen, oo culimo badan oo xitaa shaaficiye ah ayaa cilmiga ku bilaabay xifdigiisa. Ibnu Xajar baa ka mida, waxay yidhahdaan xafida alqur'aana uma xafida alcumdata, ay cumdat alaxkaam. Qur'aanka alla ayuu xifdiyey, kadibna wuxuu ku xejiyey Cumdat alaxkaam buu ku xejiyey. Keligii maa, culimo badan ayaa la hayaa fii kutubi taraajim oo waxa weeye kitaabkan cilmiga ka bilaabay oo xifdiyey. Waxay kutusaysaa ahamiyadda uu leeyahy, waayo kitaab marka la xifdinayo, dalabatulcilmigu xifdinaya, horta waa kitaab mutadaawal oo aad dadka u dhexsan oo aada loo dhigto. Ta labaad, in la xifdiyaana oo waxa weeye laysku hawlo laabta in laga qabto lagu qabto, ta noocaas waxay kutusaysaa inuu qiimo badan sii leeyahay. Walidaalika kitaabkani aad buu u qiimo badan yahay. Qiimihiisa waxaa kaloo ina tusaya sida loogu adeegay oo shuruux ciiddaa ka badan buu iska leeyahay. Shuruuxdiisa waxa ugu weyn oo waxa weeye ugu nafci badan Aliclaam bifawaa'idi Cumdati Alaxkaam oo Siraaj Iddiin Ibn Lmulakin uu leeyahy, oo waxa weeye mujaladaad aad u badan lagu taabacay, waana kitaabka ugu weyn ee Cumdat Alaxkaamka lagu taabacay. Waxaa laga yaabaa xadiiska inta uu qabsado inuu 30 faa'iide ka sheego, faa'iidadiiba nus safxa ay tahay, nus safxa ay tahay. Mujaladaad badan buu ku taabacan yahay, waana la taxqiijiyey, waxa weeye maktabadaha caalamka waa aliclaam bifawaa'idi Cumdati Alaxkaam. Aad buu u faahfaahay luqada iyo usuulka iyo fiqiga iyo aqwaasha culimada iyo takhriijka axaadiis ayuu aada ugu tawasucay. Waxaa ka mid ah shuruuxdiisa oo ku soo xiga xagga ahmiyada Kashfu Lisaan can Axaadiisi Cumdati Alaxkaam oo uu leeyahay shiikhii xambaliga ahaa ee Safaariini loo yaqaanay ee nadmigii safaariiniyada lahaa. Isaguna 7 mujalad ayuu hadda ku taabacan yahay, waana shuruuxda ugu qiimaha badan yahay. Dhawaan baa la taabacay, waa sharax aad iyo aad u qiimo badan, 7 mujalad baa laga dhigay Kashfu Lisaan fi sharxi Axaadiisi Cumdati Alaxkaam. Waxaa ka mid ah shuruuxdiisa muhimka ah isaguna oo saddexeeya Riyaad Alafhaam bifawaa'idi Cumdati Alaxkaam oo uu leeyahay Faakihani shiikha loo yaqaano, oo isaguna culimadii maalikiyada ka mid, culimadii maalikiyada ka mid.
Shuruuxdiisa waaweyn saddexdaas baa ugu muhiim oo culimo mutaqadimiin ay leeyihin. Midda shaaficigaana waa Ibn Lmulaqi, waa culimadii shaaficiyadaha. Minhaaj Nawawi saddex sharax buu ku leeyahay, fiqiga iyo xadiiska waa loo daba fadhiisanay Ibn Lmulaqi. Caalimka labaad waa Xambali, waa Safaarina, waa misal Faakihaanina Riyaad Alafhaamka isaguna waa matbuuc oo waxa weeye master iyo PhD baa Jaamicatu Ummi Alqura lagu taxqiijiyey, isaguna waa yaallaan. Waa kitaab isaguna aada qayim u ah. Ninka iskale waa Maaliki. Madaahibtii baa isugu madaahibta oo dhan ayaa waxa weye xanafiyadu iyagu waa gaar, mutuuntoodana waa samaystaan wayna sharaxdaan iyagu. Sharxu Macaani Laathaar iyo kutubta lamidka ah ayay iyagu u khidmadeeya. Kuwoodii dambana iyagaa samaystay axaadiistooda ay daliishadaan, kadibna way sharxaan. Laakiin saddexdan madhab oo kale, Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladu, way isaga dhowaayeen madhabka xanafiyada haddii loo eego. Walidaalik buluuqa haddii aynu eegno, madaahibta saddexdaay waa wada sharxeen, Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo Xanaabiladu intuba waa sharxeen, macana uu yahay kitaab asal oo ah shaaficiyada. Shuruuxdiisa waxaa ka mid ah Taysiir Alcallaam oo waxa weeye aad badankiisu taqaanaan oo waddanka yaalla, oo Cabdalla Albasaam uu iskala yahay, oo laba mujallada ayaa ka mid. Waxaa ka mid ah Tanbiihu Lafhaam fii sharxi Buluugi Lmaraam oo Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala uu leeyahay, isaguna waxa weeye kaam aanu ahayn oo shiiku aanu dhammaystirin, intii waxa weeye uu ka gaadhsiiyeyna la taabacay oo waxa weeye mutadaawil. Waxaa shuruuxda ka mid ah Zubdat Lafhaam, sharxu Cumdat Alaxkaam oo waxa weeye Saliim Alhilaali uu leeyahay, oo isaguna matbuuca oo waxa weeye mutadaawil. Shuruuxda Cumdat Alaxkaam waa badan tahay oo inta hadda matbuuca ah 20 wax ku dhow dhowbaa matbuuca, laakiin intaasaynu ku dhaafaynaa. Waxaynu uga gudbaynaa insha Allahu tacaala matniga ayaynu bilaabanaynaa. Waxau uhi sheikhu raximah llahu tacaala: waa Abu Muxamed Cabdulgani ibnu Cabdilwaaxid Almaqdisi raximah llahu tacaala. Alxamdu mahad dhammaanteed lilaahi, ilaahay bay u sugnay, almaliki, allihii boqorka ahaa, aljabbaar, allihii waxa weeye dadka khasbayey oo bimacnaa koonkan aanay ka dhacayn wuxuu isagu doono mooyaane wax kale aanay ka dhacayn. Aljabbaar macnaha waa lagu macneeyaa jabara khalqahu, inuu bimacnaa ku khasbay wixii uu doonay koonka inuu ka dhaco inuu ka dhacayo, maadaama uu doonay kownan uu u doonay shaygaas inuu koonka ka dhacayo. Macno kalena waa lagu macneeyaa jabara quluuba cibaadihi, waxa weeye addoommadiisa kabayey ee bimacnaa masaalixdooda iyo danahooda ku kabayey. Waayo qofka kabaa jabri baa lagu sameeya, waa la kabaa. Saaxibu ljabaa'ir waa ka la yidhaha dadka waxa weeye jabaa'irta saaxiibka u ah. Aljabbaar kii dadka kabayey iyo kii dadka khasbayey labadaba waa lagu macneeya. Alwaaxidi, allihii keliya ah fii uluuhiyatih wa rububiyatih wa asmaa'ihi wa sifaatih. Alqahaar waxa weeye dadka dirqinaya wixii uu doonay. Waxa uu sheegay shiiku dhammaantood waa magacyada Ilaah oo loo baahan yahay kitaabka iyo sunnadu in ay sugeen. Qofka muslimkaana haddii ay soo gaadho waajib ay ku tahay inuu waxa weeye Ilaahay u sugo lafdigooda iyo macnahooda ay xambaarsan yihiin labadaba. Wuxu uhi shiiku: waa ashhadu, waxaan ka markhaati kacaya an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila Allahu, Ilaahay mooyaane, waxdahu keli, laa shariika lahu, wax cibaadadiisa la wadaagaa iyadoo aanay ahaan. Rabu samaawaat, samaawaadka rabbigoodii, yacni kii hantiyey ee maamulayey ee abuuray weeyaan samaawaadka iyo waalardi, dhulaadka. Shiikhu wuxuu isticmaalayaa maadaamuu nin caalimo yahay, waxaad moodaa Xitaa samaawaadka iyo dhulalka markuu alfaada isticmaalayo inuu sida kitaabka alle loogu isticmaalo in waxaweeye uu isticmaalo. Oo samaawaat waxaweye kitaabka alle waa lagu jamciyaa, laakiin dhulka laguma jamciyo. Alarabuun miyay jirta ayada? Ya laguma jamciyo. Waxa weeye samaawaat waalardi baa la yidhaha wamaa baynahuma. Taana waxaad keenaysa maadaamuu nin cibaadaysta yahay oo waxa weeye qur'aan akhris badan oo habeenkii o dhan ku cibaadaysanaya, wuxuu tacawudayaa oo la qabsanayaa carabkiisu alfaada noocaana samaawaad iyo dholol haddii uu isticmaalayo, wuxuu u fududaanaysa sidii kitaabka alle uu ku celcelinayay ayaa waxa weeye isticmaalkiisa ku badnaanaysa. Rabu samaawaati waalard, samaawaadka toddobada iyo dhulka, dhulalka laftoodu waa toddoba, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa rabbigoodii ahaa. Alcasiizu allaha haalibka ah, alghafaaru allaha dambi dhaafka badan. Alasmaa alxusna, magacyada wanaagsane ilaahay uu leeyahy. Culimadu waxay yidhahdeen haddii magaca keligii la sheego macna ayuu faa'iidey, haddii magac kale lala sheego magac kale uu la socdo waxa ka soo dhex baxa macno kale oo isu imaatinkooda ka soo baxa. Alcasiiz waa allaha haalibka ee shadiidka ah, wuxuu keensanayaa baqdin laga baqay, maadaamuu casiiz yahay oo dadka uu awood sheeganay oo uu awood badan yahay, baqdin buu keensanaya. Markii la baqo ayaa waxaa laga daba keenay alghafaar. Waxa weeye hadduu casiiz yahay cizadaas daa'iman ilaahay kuma camal falo oo awooddaa dadka kuma wada fuliyo, laakiin uu u dambi dhaafaa ciddii uu doono. Walidaalik waxaa la sheegay magac laga baqo, kadibna waxaa laga daba keenay magac qofka yididiilo iyo rajo ku keenay. Walidaalik macnahaasuu inoo tilmaamay casiiz oo keliya haddii la isticmaali laha xagga baqdintaa la xoojin laha, ghafaar haddii keligii la isticmaali lahaa ama alghafuur ama alraxiimna, qofku xagga rajaaga iyo filashada ayuu badinaya. Laakiin sida fiican qofku waa inuu labadaba ka dhaxay, labadaba wuxuu ka dhaxaynaya inuu labadii magacba waxa weeyaan uu maqlo. Walidaalik aayado ayaa ilaahay ku kulmiyey: rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa alcasiizu alghafaar ayuu ilaahay aayad ku hoosheegay. Wuxuu uhi shiiku wa ashhadu waxaan ka markhaati kacaya ana muxameda Muxamed cabduhu addoonkii ilaahay inuu yahay, wa rasuuluhu rasuulkiisii inuu yahay uu soo diray. Haddii la sheego Allah subxaanahu watacaala daa'iman Nabi Maxamedna waxaana lagu tilmaamay Nabi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam laba tilmaamood, cabduhu wa rasuuluhu. Bal cabduhu waa sifo tilmaamaysa inuu ilaahay addoon u yahay, waana ashrafu maqaamaati alcubuudiya ayuu nabigu ku sifaysan yahay. Yacni dadka ilaahay addoommada u ah halka ugu sarraysa ayuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka joogay. Walidaalik mansiladii ugu fiicnay ee nebigu uu helay markii uu gaadhay habeenkii la dheelminay, ilaahay magaciisa ma sheegina addoonnimuu ku sheegay. Subxaana aladii asraa bicabdihi, dheelmiyey addoonkiisa. Waa meelihii ugu qiimaha badnaa ee nabiga waxaa weeye loo kor yeelay fawqa asamaawaati sabci alcula, addoonnimaa lagu sheegay. Cabduhu waxaa kaloo loo keenay marka sidaasoo kale loo sheegayo dadka ku talax tagay ee xuquuqda ilaahnimada siinay ee wax weydiisanay ee isagoo dhintay kaalmo weydiisanaya wixii lamida oo xuquuqdii ilaahay siinaya ku xadgudbaya, dadka noocaasana in la yidhaahdo waxa weeyaan waa addoonkii ilaahay. Inamaa ana cabdun, sida nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, wax kale ma yihi addoon baan. Wa rasuuluhuna waa xilalka Nabi Maxamed uu ahayey xilka ugu qiimaha badnaa, ummaddana mas-uul buu u ahaa, rasuul min rabbi alcaalamiinna waa ah. Xilkiisa ama camalkiisa ugu fadliga badani wuxuu ahaa inuu yahay rasuul dadka diinta gaarsiiya. Almustafa waxa weeye min asafwati baa laga keenay, rasuulkii waxa weeye la xusay. Asafwa safwatu shay waa shayga in wax laga soo xusay.
Almukhtaarna khiiratuhu min khalqi, khalqiga kii laga doortay. Warabuka yakhluqu maa yashaa wayakhtaar, Ilaahay khalqigiisa cidda uu doono ayuu ka doortay. Allahu yastafi min almalaa'ikati rusula wa min annaas wastafaanii min bani Haashim, sida xadiiskii Muslim uu tilmaamay. Idan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa mustafa, waa mid waxa weeye la xusay, waa mukhtaar, waa mid la doortay. Sala allahu calayh, Ilaahay dushiisa ha ammaano, wa calaa aalih, iyo aalkiisa iyo wa saxbihi saxaabadiisa alakhyaari wanaagga badda. Amaa bacdu, intaa dabadeed. Amaa bacdu waa kelmad loo keeno lilfasli bayna maa madaa wamaa sayaati, wixii tegay iyo waxa soo socda ayaa lagu kala sooca, ama intiqaalu lkalaami min usluubin ilaa usluub, hadal soo socday in laga gudbo oo hadal kale loo gudbo. Sheikhu wuxuu uhi fa ina bacda ikhwaani, walaaladay qayb ka mida, sa'alanii waa i weydiis ikhtisaara jumlatin, qayb inaan soo koobo oo fii axaadiisi alaxkaami, axaadiis alaxkaamka ka mida. Yacni niman walaaladayo, dabcan walaalnimada sida daahirka inoo muuqanaysa walaalnimadii nasabkaa maaha ee waa walaalnimadii islaamnimada ayay u badan tahay. Ta kalena diiniinta walaalo dhashay wey, laakiin sida badan maadaama ay jamac yihiin waa dadkii dalabatulcilmiga ahaa. Waxay weydiisteen buu leeyahay inaan u soo koobo koox axaadiisul axkaamka ka mida. Axaadiis waa jamcu axaadiis, waa xadiiska nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Alaxkaamna waa axkaamtii camaliga ahayd ee fiqhiga ahayd ayaa looga jeeda. Ayay i weydiisteen oo mimaa kii ka mida ittafaqa ay isku waafaqeen calayhi dushiisa alimaamaani, labadii imaam, Abu Cabdillaah waxa weeye ahaa Abu Cabdillaah Muxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim Albukhaari, waa imaamka koowaad, shiikhii Saxiix Albukhaariga lahaa, waa imaam jaliila, waxba hadalkiisa iyo tarjamadiisa dul istaagmay. Iyo wa Muslim ibnu Alxajaaj ibnu Muslim Alqushayri Annaysaabuuri, labadaa shiikh, labadaa imaam wixii ay isku waafaqeen ah. Faajabtuhu, shiikhu wuxuu yihi waan ajiibay ilaa su'aalihi, su'aasha iyo dalabkiisaasaan ajiibo aqbalay, rajaa'a almanfacati, anoo rajaynaya in waxa weeye lagu intifaaco bihi, waxa weeye jawaabtaas oo ah kitaabka uu alifay, anoo filanaya in dadku ay ka faa'iidaystaan. Shiikhu wuxuu inoo tilmaamay kitaabkan uu halkan inoogu sheegi doono oo axaadiistiisa uu kulmiyey. Horta sababtii uu alifay maxay ahayd? Waayo culimadu kutubta markay alifayaan inta badan asbaab baa ku keentay in la alifo, asbaab baa ku keentay. Sababtii ku keentay buu inoo sheegay. Sababtaasi waxay tahay in la weydiistay kitaab axaadiisul axkaamka ah oo welibana Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqayeen. Shiikhu wuxuu uhi kaana waan u ajiib. Waxaa la weydiistay waa axaadiis Bukhaari iyo Muslim isku waafaqayaan, laakiin kitaabku waa 400 iyo ziyaado wax ka badan oo axaadiis wey. Axaadiistaas dhammaantood muttafaqun calayhima muttafaq ma ah. Axaadiis waxoogaaya oo waxaa weeye ilaa 70 ku dhow dhow, sida waxaa weeye Zarkashi laga sheegay kitaabkiisa loo yaqaano Tasxiix Alcumda, oo hadda waxaa weeye baxsi lagu qaatay jaamacadda Madiina qaybta xadiidka Tasxiix Alcumda, ay tasxiixu cumdat alaxkaam, oo bimacnaa awhaamta ku dhacday uu ku saxay. Axaadiis badan ayuu ku tacaqubaa oo uu leeyahay axaadiistaasi muttafaq ma aha, laakiin axaadiistaasi Muslim baa la keliyoobay ama Bukhaari baa la keliyoobay. Waxaa lagu tacqiibinaya, lagu qabsanayo iskumay waafiqin, laakiin axaadiistu dhammaantood ama Muslim bay ku sugan tahay ama Bukhaari bay ku sugan tahay. Walidaalik qaacidadeeni ahayd axaadiistiisu inay wada saxiix tahay iyada waa mid musallama wey, laakiin inay wada muttafaqun calayhi tahay ta noocaasa ayaa bacd alaxaadiis waxa weeye shiikha lagu tacqiibinaya. Taana macnahay ku fadhida waynu ogsoonni oo axaadiista saxiixa la xujaysanayo qaybaha iyo culimadu u qaybiyo, qaybta ugu xooga badani waxa ay tahay waxa Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen, waa aclaa anwaaci saxiix. Walaysa fi lkutubi asaxu minhuma bacda alqur'aani walihada qudima Marwiyu dayni falbukhaariyi fama limuslimin fama xawaa shartahuma. Kutubta axaadiista ka hadlaysa ama kutubta guud ahaan haddii qur'aanka laga yimaado, laysa asaxa minhuma, kitaab ka sixa badan oo ka saxiixsan la soo heli maayo. Walihaada qudima, sidaasaa culimadii u qadimeen marwiyu dayni, Bukhaari iyo Muslim wixii ay labadoodu soo wada wariyaan, falbukhaari fa Muslim ba ku xigay aclaa anwaaci saxiixa. Walidalik taasi waxay noo sii xoojinaysaa kitaabku qiimaha u leeyahay. Muttafaqun calayhi, dabcan musdalaxa muttafaqun calayhi in la fahmaa fiican. Muttafaqun calayhi saddex isilaax ayaa culimadu u isticmaala, walow bacduhaa uu yahay isilaax khaasa. Muttafaqun calayhi mashhuurka aynu naqaano ee muxadisiintu ay isticmaalaan waxa uu yahay Bukhaari iyo Muslim matnigii xadiidka inay isku waafaqaan, saxaabigiina ay isku waafaqaan, oo xadiidka inama alacmaalu binniyaat ee hadda inoogu soo horeeya xadiidka Cumar bnu Lkhadaab wey saxaabigii. Bukhaari iyo Muslimna sidaasay isugu waafaqeen, sidaasay isugu waafaqeen. Kaas waxaa la yidhaahdaa waa muttafaqun calayhi, waa istilaaxa caamka ah. Waxaa dhacda xadiidkii matnigii inuu mid yahay, unsur akhaaka zaaliman aw madluuma, waa matniga noocaas oo kalea. Bukhaarina wuxuu ka soo saaray Jaabir bnu Cabdillaah, waxa weeye Muslimna min xadiisi Anas bni Malik ama cagsi. Alarwaaxu junuud mujanada, xadiidkaas Bukhaari wuxuu ka soo saaray min xadiisi waxa weeye abi Caaisha, Muslimna min xadiisi Abi Hurayra. Waxaa la helayaa axaadiis laba saxaabi ay kala warinayaan, matnigu Bukhaari iyo Muslim waa laga helayaa matniga, laakiin Bukhaari wuxuu ku sugan yahay isagoo saxaabigaasa, Muslimna wuxuu ku sugan yahay isagoo saxaabi kala. Muttafaq ma noqonayso? Ka jawaab. Unsur akhaaka zaaliman aw madluuma, xadiiska noocaas waa taqaanaan sooma? Alarwaaxu junuud mujanada, Bukhaari haddaad ka baadho matniga waad ka soo heleysa, Muslimna waad ka soo heleysa. Ma odhanayna muttafaqun caleyh? Ya mustalaxii mashhuurka ayaan soo sheegay ee waxa weye culimadu ay ku socdaan muttafaq maaha. Waxaad leedahay waxa weeye Muslim baa soo saaray min xadiisi fulaan waalbukhaari min xadiisi fulaan. Laakiin haddaad u jeedo lafdiga inay isku waafaqeen, waxa weeye ka noocaasa mustalaxa noocaasa Sheikh Jawzaki la yidhaahdo ayaa laga sheegaa, oo waxa weeye isagu muttafaq u yaqaana matnigu in la isku waafaqo matniga saxaabadu haba kala duwanaagsan, waa mustalax khaasa wey. Laakiin sida mashhuurka waa ka aynu tilmaamay. Laakiin inagu xiliyadan dambe hadda xadiiskii daciif baa lagu yahay, dadku way iska tasaahulaan oo waxay iska yidhaahdaan maadaama matniga labada kitaabba laga helayo muttafaqun caleyhi iska yidhahdaan. Laakiin mustalaxa muxadisiinta sida Xaafid Ibnu Xajar nukadka uu ku taxqiijiyo ma ah. Mustalax saddexaad oo isaguna khaasa, Nayl Awtaar, kitaabka uu sharxaya Muntaqa Alakhbaar aynu soo sheegnay oo kutub axaadiis alaxkaam ugu weyn, kitaabka noocaas hadduu yidhaahdo muttafaqun calayhi wuxuu uga jeedaa waxaa isku waafaqay Imaamu Axmed Ibnu Xambal iyo Bukhaari iyo Muslim. Intay noqon saddex bay noqon, waayo Bukhaari iyo Muslim waa mustalaxii muxadisiintu ay yaqaaneen, isaguna ka mid buu ahaa. Laakiin waxaa ku adkaatay Imaam Axmed inuu ka tago imaamkiisa. Dabcan sheikhu Xambali buu ahaa, dabcan sheikhu Xambali buu ahaa. Imaamu Axmedna dee imaamu ahli sunna ayuu ahaa, imaamkii Xanaabiladana waa ahaa, qiimo badanna waa ku fadhiyey. Markaa wuxuu jeclaystay inuu isagana ka dabageeyo. Yani xadiisku hadduu muttafaqun calayhi ahaa, muxadisiinta agtooda isaga ayaa ku filan, khalaas intaha mawduuc. Axmed in loo geeyo waxba ziyaadinayso, waayo Imaamu Axmed kitaabkiisa la hayo muctamadka waa musnad, musnadkana saxiix iyo daciif labadaba waa ku sheegay. Walidaalika in la sheegaa xadiidka awood u ziyaadin mayso, ee waxayna naga filan in la yihahdo muttafaqun caleyh Bukhaari iyo Muslim. Laakiin si aadan ugu khaldamin mustalaxa noocaasana sikaasi waa u isticmaala. Waxaa kaloo axyaana la isticmaalaa oo aynu ku afraynaynaa muttafaqun calayhi, ay muttafaqun calaa sixatihi.
Yani in looga jeedo xadiiska culimadoo dhan baa isku waafaqay inuu saxiix yahay, bimacnaa la soo heli maayo cid daciif, taana waa la isticmaala, iyaduna waa qaliil. Sheikhu waxa uu yihi intaa ka bacdi, as'al Allah, ilaahay waxaan weydiisanayaa an yanfacanaa bihi, kitaabkan inuu inagu anfaco. Ilahay ka aqbalo ducadaas. Waman katabahu, ciddii qortana, bimacnaa xilligiisaas madbacdahan malaayiinta soo suraya lama arko. Haddaad Cumdatul Axkaamka u baahato maktabad lagama soo iibsanay, nin waliba waa soo ammaanaysanayaa, sidiisa ayuu u qoranaya, qalin iyo bugiisu qaatay. Dad baa Fatxulbaari iyo kutubta waaweyn sideeda u qoranaya. Waxaana jiray dad iyaguna ka shaqaysta oo xagga hadda madbacadu ay ka shaqaynayso qacan fudud oo waxa weeye aad ula imanayso kitaab 10 mujallada aada leedahay 5 cishaa laga ammaanaysiiye iga gaadhsii oo qalinka kaga gaadhsiinay, isagoo aan waxba khaldan waxna aan iskaafinayn, mustaaf baa layidhi oo ka ganacsada. Waxa uu qoray wax badan kama fahamsana, laakiin wuxuu ka adag yahay sida waxa weeye daabacaddu ay wax u daabacayso aan waxba fahamsanayn, isaguna inuu u daabaco. Culimana waa lahaaye, niman culimo ah oo diinkooda kala soo baxay. Shiiku wuxuu yihi waman katabahu, hadda Cumdatulaxkaamka ciidna qori maysaan malayn, nin wali waa soo iibsanaya nin daabaca. Waman katabahu, ninkii qorana ilaahay ku anfaco, aw samicahu, ama maqlay ee dhegaystay isagana ilaahay ku anfaco, aw qara'ahu, ama akriyey oo bimacnaa kitaabka qaalaaday, aw xafidahu, ama xifdiyey oo bimacnaa dusha ka qabtay, aw ama nadara fiih, shiikhu waa sii fududeeyo ama eegay un. Waxaan u malanaya xitaa xoogaa laba xadiis hadduu ka eego inuu soo gelay, hadduu eegaba yaanu laba xadiisba ka eegi oo kitaabka inta loo dhigo sidaa u kala u qabto, waxa weye insha allahu tacala ducadaas waa soo gelaya. Shiikhu uu ducaynay, waxaana u ahaa sheekh cibaado badan sanu tilmaano, kule ducadiisa waa mustajaabo. Shiikhu waxa weye ducadaas uu duceeyey, waxaana kutusaysaa niyad wanaagiisa oo waxa weeye kitaabka inuu ikhlaas u alifay ayna tusaysa. Dee qofka doonaya ducada qaybo badan inuu ka soo galana, de waa in waxyaabo badan isku daya oo waxa weeye kitaabkii akriyaa oo muraajaceeyaa, dhegaystaa, hadda waa la dhegaysanayaa, ducadii waan soo guda galnay, waxa weeye la xifdiya oo kitaabkii dusha laga qabto si waxa weeye ducadu ay u labalaaban. Waayo awuu isticmaalay mid walba waa duca mustaqila wey. Haddaad la timaado maqal oo keliya ducadii waad soo gudagelay. Haddaad saddex la timaado, saddex jeer baa lagu duceeyey ayaa macnuu noqonay. Marka ducadana hasaansanin. Wa an yajcalahu, inuu shiiku ka yeelo khaalisan, mid u barax tiran, liwajhi, wejigiisa alkariimi sharafta laha, muujiban, inuu ka yeelo mid waajibinaya lilfawzi, in lagu liibaano, ladayhi agtiisa, fi jannaati naciim, jannooyinka waxa weeye lagu nicmaysanayo. Fainahu xasbuna, ilaahay isaga ayaa nagu filan, wa nicma alwakiil, mid waxa weeye la kala saartana isaga ayaa nicmo ulahaaday. Kadibna sheikhu wuxuu inoo bilaabaya xadiiska koowaad oo dabcan hadal badan aan inooga baahnayn. Sheikhu waxa uu yihi kitaabu tahaara. Waxaynu soo sheegnay kitaabkani maadaama uu axaadiisu laxkaam yahay, axaadiisu laxkaamka waxa weeye qaabka kutubtu fiqigu ay u dhisan tahay ayaa waxa weeye loogu dhisaa. Walidaalik axkaamtu fiqiga ah laba ayay u qaybsan tahay: cibaadaat iyo mucaamalaat. Cibaadaat oo ah wixii ilaahay lagula macaamilay, cibaadaat waa xuquuq ullah, waa xuquuqdii ilaahay, iyo mucaamalaat oo xuquuqdii ibni aadamka ah. Idan cibaadaadka maxaa soo gudagelaya? Maxaa cibaadaadka ka mid a? Salaadii, sawmkii, zakadii, xajkii, jihaadkii iyo cibaadooyinka. Kaasi waa cibaada. Waxaa kaloo lagaga hadlaa axkaamta fiqiga ah mucaamalaat, waxa weeye dadku ay ku macaamilayeen, haddii ay tahay siday wax u kala iibsanayeen iyo wixii la mida buyuucda abwaabtaas, ama ha noqoto guurka iyo wixii ku saabsan nikaaxa iyo talaaqa iyo wixii la haleela, ama ha noqoto fiqiga qoyska ku saabsan, ama ha noqoto fiqiga jinaayaat, ha noqoto fiqiga xuduudda.
Waxaasoo dhan waa mucaamalaadkii. Idan haddii waxa weeye axkaamtu ay intaa ka kooban tahay, axaadiista la sheegayaana intaasoo dhan ay ka kooban tahay, cibaadaad iyo mucaamalaad keebaa sharaf badan? Ya cibaadaad, waayo cibaadaadku iyagaa asal. Diinta waxa laynoogu jiray oo kitaabka iyo sunnada ay noogu yimaadeen maxay? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun, iyagaa asala. Waxyaabahan kale waa waxyaaba inoogu kaalmaynaya cibaadada inoogu kaalmaynaya. Walidalik culimadu waxay ku bilaabeen cibaadaadka ayay ku bilaabeen, sidaasaa cibaadaadkii lagu bilaabay. Cibaadaadkii baa batay, noocyay noqday. Cibaadaadkiina waxaynu ogsoonahay waxaa ugu fadli badan cibaado la sameeyo oo xubnaha laga sameeyo, salaada ayaa ugu fadli badan. Walidalik salaadii baa laynoogu bilaabay. Salaadiina haddii aynu eegnay waxa weeye waxa ina gaadhsiinaya oo shardi u ah oo la-aanteeda aanay ku ansaxayn tahaarada, waysada iyo wixii lamida, waxyaabahaasa shardi u ah. Walidalik sidaasaa culimadu waxay ku bilaabeen kitaabu tahaara ayay ugu bilaabeen. Haddii la yidhaahdo maadaama salaadu ay ugu fadli badan tahay oo aynan lahayn tahaarada ayaa salaada ka fadli badan, maxaa looga barakaysan waayo salaada loogu bilaabi waayo? Waxaan leenahay maadaama salaadii inta aan la gaadhin wayse la yska dalbay oo layidhi salaadii ha loo weysay, waysadiina loo baahan yahay inta aan salaadiiba la gaadhin, dee waxa weeye waa in axkaamtii waysada iyo shuruudda salaada lagu siiyaa oo tahaarada axkaamteedii lagu siiyaa, iyada ayaa ku gaadhsiinaysa salaada. Waana sida Alla subxaanahu watacaala uu tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaa fagsiluu wujuuhakum. Waxaa leeyihi salaada haddii aad isu taagtaan, bimacnaa aada doontaan inaad tukataan, fagsiluu wujuuhakum, waxaa ka horeysa wujuuhda in la mayo oo bimacnaa la weysiiyo. Sidaa awgeed baa waxaa lagu bilaabayaa tahaaradii baa lagu bilaabaya. Tahaaradu waxaa laga keenay waxa weeye waa tahura tahaaratan, fucuulatun facaalatun lifacula kasahula alamru wa zaydun jazula, jazula jazaalatan, sahula suhuulatan. Ficilka facula la yidhahdo karuma lisharufa iyo wixii lamida, masarkiisu wuxuu ku yimaadaa facaalatan iyo waxa weeye fucuula, labadaasuu ku yimaada, suhuula wa bidaala. Idan tahaara waa masdar laga keenay tahura, yacni daahir buna. Tahaaraduna laba macnaayo sharciga loogu isticmaala, mid xisiya iyo mid macnawi. Ta xisiga waa sanaynu ka hadlayno oo waxa weeye weyso iyo qubays iyo wixii lamida, waa wax la dareemay, iyo mid macnawi, khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum, miyay u maaraysaa sida saabuunta iyo biyaha? Bimacnaa waa tahaara macnawiya. Inama almushrikuuna najas, ma aha najaasadii layska maydayey maaha, oo gaal hadduu kutaabto layska maydi maayo sida raajix, ee waa najaasa macnawiya, tahaaradii macnawiga ahayd baa ka maqan. Idan qofka muslimkaahina waa daahir xagga macnaha, qofka gaalkaahina waa najis wey xagga macnaha, laakiin xagga xisiga labaduba waa daahir wey xagga xisiga. Kitaabu tahaara, tahaaraduna labay u qaybsantaa. Tahaaro weyn oo waxa weeye ay soo gudagelayaan gusli min aljanaaba iyo wixii lamida, iyo tahaaro waxa weeye suqraa ah oo waysadii iyo waxa weeye tayamumkii labaduba ay soo gudagelayaan. Dhinac kale haddii aynu ka eegno, tahaaradu waxay u qaybsamaysaa ama ay tahay waxa weeye rafcu xadatin, xadath in la kor yeelo. Xadathna waxaa la yidhaahdaa waxa weeye maa yunqidu altahaara, ka weyn ama ka yar ha noqon, xadath baa la yidhahdaa. Walidalik xadadku labuu u qaybsamaa, ka waajibinaya maydhashadana waa xadath akbar, waa sida janaabadii oo kale iyo xaydkii. Ka waajibinaya weysadana xadath asqar baa la yidhahda. Shiiku markuu kitaabu tahaara inoo baabaystay ama kitaabkaa inoo sheegay, dabcan kitaab Waxa weeye waxaa laga keenay min alkasbi oo waa wax la kulminayo, keenay min alkasbi oo waa wax la kulminayo. Kitaab waa meeshii wax lagu kulminayo. Alkasbu lugatan aljamcu baa la yidhaha, waa in wax la kulmiyo. Idan kitaabu tahaara macnihiisu waxa uu yahay waa meeshii lagu kulminayey axkaamta tahaarada ama axaadiistiisa lagu kulminayay. Wuxu uhi sheikhu xadiiska koowaad isagoo inoo bilaabaya can Cumar bni Alkhadaab radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku ilaahay baan ka maqlay, yaquulu isagoo: inamaa in kale maaha alacmaalu acmaashu biniyaat, niyooyinka ayaa lagu tixgeliyaa oo ay ku ansaxaan. Wa fii riwaayatin biniya, niya ayay ku ansaxaan. Anniyaat iyo anniya labaduba waxa weeye way soo arooreen oo waxa weye saxiixa waa ku sugan yihin, laakiin lafdiga anniya waxaa la tilmaamay oo mufrada inuu ku sugan yahay waxa weeye Muslim oo keliya ayaa bacdu waxa weeye ahlicilmi ay tilmaameen, walow aanan anigu aanan soo hubin. Anniyaat iyo anniya, anniyaatna waa jamac, anniyatuna waa mufrad. Anniya waa masdar wey. Culimaduna waxay yidhaahdaan masdarku macnaha ayuu kutusayaa, lama jamciyo. Shayga masdarka aklun cunid miyay aqbalaysaa in la badbadiyo? Cunid waa cunid soo maaha, qaabkii la doonaha loo cuno. Akl waa masdar, waa cunid wey. Cunid haddii la yidhaahdo laga suuraysan maayo, laga fahmi maayo jamac ama uma baahna in la jamciyo. Laakiin marka niyaadka leeya la jamcinayo ama masaadirta la jamcinayo, culimadu waxay leeyihin waxaa loo jamcinayaa lianwaaciha, noocyadeeda kala duwan baa la tilmaamay. Walidalik anniya baa inagaga filan, inama alacmaalu binniya, niyada ayay ku ansaxda shayga niyada la yidhahdo. Laakiin niyaad haddii la yidhahdo la jamciyo, waxaa looga jeedaa biictibaari maa yunwaa, iyadoo la eegayo waxa la niyoonayo. Waxyaabaha la niyoonayana waa kala duwan yihin. Anwaacda niyada iyo waxyaabaha la niyoonayo iyadoo la eegayo ayaa loo jamciyey. Bi hada alictibaar in loo jamciyo iyadu waa banaan. Walidalik masaadirta haddii la jamcinayo ictibaarka noocaas ayaa lagu jamciyey. Inama alacmaalu in kala maaha acmaashu biniyaat, niyooyinka ayay ku ansaxdaa. Walidalik in la soo qadaro shayga noocaas, bimacnaa way ku ansaxaysaa, noocaas ayaa loo baahanya, way ku ansaxaysaa. Inama alacmaalu tasixu biniyaat, niyooyinka ayay ku ansaxay, ama muctabaratun biniyaat, niyooyinka ayaa lagu tixgeliya. Wainamaa likulli imri'in, wainamaa in kala maaha likulli imri'in, qof kasta waxaa u sugnaaday maa nawaa, wixii uu niyooday. Qof kasta wuxuu iska leey wixii uu niyooday buu iska leey. Arbaciintaynu dabcan kusoo faahfaahinay. Likulli imri'in maa nawa ma macno cusub bay tilmaamaysa mise waxa weeye waa ta'kiid? Waayo inama alacmaalu binniyaat haddii la yidhi niyooyinku waxay ku ansa acmaashu waxay ku ansaxaan niyooyin, dee waxaa laga fahmayaa qofku wixii uu niyooday un inay u ansaxayso. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waa tawkiid, oo jumlada dambe tawkiid bay tilmaamaysa. Culimo kale waxay yidhaahdeen macnahoodu waa kala duwan yihi, oo inamaa likulli imri'in maa nawa waxay tilmaamaysaa laba macne. Arbaciinka ayaynu ku soo sheegnay, hal macno ayaynu ku idaafaynaynaa oo aynu ka dabageynayna. Macnahana shiikha Faakihaani la yidhaahdo ayaa tilmaamay ee maalikiga ahaa. Waxa uu yidhi jumladaasi macno aada u muhima ayay inoo faa'iideynaysa. Macnahaasi waxa uu yahay: wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Waxaa la soo sheegay acmaashu niyo la niyooday inay ku ansaxayso. Niyadaas ama kii camalkaa iska lahaa ha niyooda ama cid kale ha niyoodo, labaduba camalkii niyadiisii waa la helay. Laakiin ka dambe waxay tilmaamaysa qofku wixii isagu uu naftiisa u niyooday ayaa u ansaxay. Wa an laysa lilinsaani ila ma saca. Walidaalika waxaa ku baxaya uu leeyahy haddii qofkii qof kale uu cibaado u niyooday, qol baad hoosta ka soo xidhay, waxaa tidhi laba ragcadood baa waxaan u niyoodayaa ninka Ismaaciil la yidhaahdo oo abaal wanaagsan ii sameeyey. Salaad baad tukanaysaa soo maa? Niyana waa la timi, niyo soo lama iman, niyo waa la timi. Idan inama alacmaalu binniyaat waa laga hay.
Laakiin waa inamaa likulli imri'in maa nawaa waa ku baxay, oo waxa weeye camalka noocaasa adiga kuma sugna. Dabcan masalada ku saabsan inuu qofku cid kale cibaado u niyoodo, waxa weeye cibaadaadku haddii ay badan yihiin, ta noocaasa aslan waxa weeye mid bannaan maaha wixii lasoo istisnooday, sida xajkoo kale. Oo xajkoo kale soomka oo khilaaf ku sugan yahay oo malaa'igta ay isku khilaafsan yihiin, xadiiska Caaisha waxa weye man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyu iyo wixii lamida, khilaafaa ku sugan soomka. Xajku laakiin waa mutafaq. Bacdu alacmaal baa laynoo sheegay oo qofku xubnaha uu ka samaynayo isagoo cid kale u niyoonay, asharkiina ay yeelanayso ciddaa kale ay yeelanayso. Shiiku wuxuu leey waxyaabahaas waa mustatna, laakiin asalku wuxuu yahay cibaadada qofka waxa weeye uu samaynayo niyada uu ula imanayaa inay niyadiisa tahay, taasu ma ansaxayso. Wa inamaa likulli imri'in maa nawa, qof kasta waxaa u sugnaaday wixii uu niyooday baa u sugnaaday. Faman kaanat kii ay ahaatay hijratuhu hijradiis ila allah ilaahay xaggiisa iyo warasuulihi rasuulkiisa, fahijratuhu hijradiisu waxay tahay ila allahi ilaahay xaggiisa ayay ahaatay iyo warasuulihi rasuulkiisa. Wuxuu sheekhu halka ku tilmaamaya tusaale camal acmaasha ka mida ilaahay loogu dhowaanayo cibaadaadka ah ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam tusaale ahaan inoogu sheegay. Camalkaasina waxaa weeye camalka loo yaqaano ama cibaadada loo yaqaano alhijra. Hijraduna xagga luqada waa ashark, waa shayga in laga tago. Sharcanna waataynu soo faahfaahinay in waxa weeye qayba ay u qaybsanto. Hijro waa hijratun cudmaa bay culimmadu yidhaahdeen, waa hijrada weyn ee asalka ah in laga tago wixii ilaahay kaa reebay. Almuhaajiru man hajara maa naha allahu canhu, sida xadiiska Cabdillahi bni Camrin ee Bukhaari ku sugnaayo Muslim uu tilmaamay. Muhaajir waxaa la yidhaahdaa ninka wax ka tegey waa ninka macaasida iyo dunuubta ka tegey, waa hijratun cudmaa baa la yidhahdaa. Kuwan dambana iyagaa asal u ah. Hijrada labaad waa in laga tago waxa weeye beledka xun ee gaalnimadu uu yaallo in laga tago, alintiqaal min baladi shirki ila baladi alislaam, kaasaa waxaa la yidhahdaa isagana hijra ayaa la yidhaahdaa. Nusuustana haddii la itlaaqo oo waxa weeye hijro la itlaaqa isaga ayaa looga jeedaa, ka xadiidka looga jeedaana waa ka noocaas wey. Waxaa ka mid a hijrada noocyadeeda asxaabi suu, dadka xumaanta samaynaya in laga tago. Xadiidkii Kacb ibni Malik ee saxiixaynka ku sugnaa waa ogsoonadey. Kacb ibni Malik markuu ka baaqday ghaswati Tabuuk, in nabiga iyo saxaabadiisii 50 maalmood iyo 50koodii habeen in waxa weeye laga dheeraaday oo salaantii laga tago. Dadka ahlulmacsiyaha ee maslaxadu keensanaysa in laga fogaado, ama dadka ahlulbidaca ah ee maslaxadu keensanaysa in laga fogaado, in waxa weeye laga fogaadaana waa mashruuc. Hijrada mashruuca bay ka mid. Waxaa xadiiskan inoo tilmaamaya, nabigu inoo tilmaamaya qofka xilliga uu hijroonayo niyadiisu ay tahay ilaahay iyo rasuulkiisa, in waxa weeye ilaahay uu ka aqbalay, oo bimacnaa camalkaasi uu ka dhacay oo hijradaa uu aaday xagga alle iyo rasuulkiisa, waxa weeye laga aqbalayo ay ka ansaxay. Macnaha looga jeedana waxa ay tahay faman kaanat hijratuhu ila allahi wa rasuulihi niyatan wa qasda, niyadiis qofka ay sidaa tahay oo bimacnaa u hijroonayo ilaah iyo rasuulkiisa xaggooda, fahijratuhu ila allahi wa rasuulihi hawaaban wa qurbatan iyo wixii lamida. Yacni ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa hijradiisu xaggiisa ay ahaat, oo bimacnaa abaalmarintii ilaahay ka siin lahaa ayuu ka helay. Waayo ficlu shardiga iyo jawaabku inay isku mid noqdaan luqada kuma banaana, luqada kuma banaana inay midoobaan, mubtade iyo khabar inuu midoobo luqada kuma banaana. Sidaasaynu waxaynu u leenahay waxa ay ku tacalluqaan baa kala duwan. Walidalik jumlada hore ee ficlu shardiga ah waxaa looga jeedaa xagga niyada. Qofka ilaah iyo rasuulkiisa niyadiisu ay tahay inuu u hijroodo, fa hijratuhu ila allahi wa rasuulih, xagga abaalmarinta wuxuu yahay qof ilaah iyo rasuulkiisa xaggooda u hijrooday ayuu la mid noqonaya. Waman kaanat hijratuhu, Qofka hijradiisu ay noqotay tusaalaha koowaad nabigu wuxuu inoogu tusaaleyey camal wanaagsan oo niyo wanaagsan lagula yimi oo la aqbalay. Cagsigiisa laynoo tilmaamay. Waman kaanat kii ay ahaatay hijratuhu hijradiis ila Allah ilaa dunya, adduunyo xaggeed, adduunyadaasoo yusiibuhaa uu haleelayo oo uu xasilinayo, aw imra'atin ama qof dumara oo yatazawajuhaa uu soo guursanayo, qofka sidaa niyooda fa hijratuhu hijradiisu ilaa maa haajara ilayh, waa wixii uu u hijrooday ee uu aaday. Wuxuu nabigu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam camalkii wanaagsanaa ee cibaadada ahaa ee fadliga badnaa haddii waxa weeye niyo adduun lagu galo oo qofku uu uga jeedo cibaado aan uga jeedin ee uu uga jeedo maslaxa adduunyo, waxa weeye camalka noocaasa qofka inaan laga aqbalay. Waa ninkii jihaadka aaday, wuxuu jihaadka u aaday liiclaa'i kalimati illah maa diinta inuu u hiiliyo maa. Wuxuu jihaadka u aaday liiclaa'i kalimati illah maa diinta inuu u hiiliyo maa, ee wuxuu u aadayaa waxa weeye inuu haniimada la qaybinayo uu ka qayb qaato oo xoolaha wax laga siiyo. Waa shaqa tagin. Niyadaasoo keliya hadduu niyoodo waxa weeye laga aqbali maayo cibaadada iyo tacabka uu samaynaya laga aqbali maayo. Hijraduna waa la mid, acmaasha kalena waa la mid, oo salaadii haddii aada u tukato si waxa weeye cidi kuwa aragto iyo wax lamida, waxay noqonaysaa camalka ina laga aqbali. Nabigu laba tusaale inoo sheegay. Labada tusaale waxay tahay adduunye uu soo haleelay, waayo labada tusaaleba waa wax aada u dhaca dadka badidiis, waxa weeye adduunyo ayuu waxa weeye u shaqaysanayaa. Nabigu waa inoogu tusaaleyey in cibaadadii adduunya loo sameey, ama waxaa loo sameeyey waxa weeye guur buu qofkii doonay, gabadhu soo guursay, taasna iyaduna niyada waa saamaynaysa, laakiin ma diideyso niyadii wanaagsanayd in wax lala kulmiyo ma diideyso. Waxaa la diidan yahay camalkii cibaadada ahaa niyo adduunye inay ku keliyeysato lagu aqbali maayo. Cibaadadii in loo sameeyo niyo adduunye mid la aqbalaya maaha, laakiin haddii ay midoobaan oo labadiiba laga wada helo, ninkii jihaadka wuxuu u aadaya liiclaa'i kalimati illah, diinta inuu difaaco, dee ciyaalkiisana diilka uu kala soo baxo, labadaba waa niyo, muxuu xukunkiisu noqonaya? Waxaan leeyahay labadaba haddii uu niyoodo waxa weeye ajarka ayaa nuqsaamaya, laakiin cibaadadii waa u ansaxaysaa oo ajarkeedii waa ka helaya, laakiin lama mid aha ninka niyada cibaadada keliya la yimi la mid noqon maayo. Xajkii baa lamida, haddii aada u xajido inaad waxa weeye Sacuudigana waxa weeye qacan marikaad ka soo haysto dadkii asxaabta ayee joogay, sida Soomaalidu ay taqaano lasoo sooriyeeyo, ama uu alaab halkan ka qaado malab iyo subag Soomaaliya yaalla uu ka qaado oo u niyoodo xajka inuu ku iibiyo, xajkiisina uu soo guto, waxa weeye xajki ma ansaxayo? Haa, waa ansaxayo. Liyashhaduu manaafica lahum, Ilaahay wuxuu yihi waxa weeye si ay uga qayb galaan oo u xaadiraan dana ay leeyihiin, waa dana adduunyo. Xajkii baa lagu sheegay wayadkuru isma Allahi fi ayaamin macluumaat, way banaanta. Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum, wax dembiga iguma saarna inaad xajka gudihiis. Ibnu Cabaas wuxuu yihi fii mawaasim alxaji, xajka gudihiis, waayo aayadda xajka ku saabsan, xajka in laga dhex shaqayso waxa weeye dembi maaha. Aayaddu waxa weeye sidaas ayay tilmaamaysa. Walidalika waxaan leenahay ninkii u xajiyey niyo cibaado iyo ninka business iyo ganacsi u weheliyo iyo adduunya ay u weheliso isku ajar maaha, laakiin way ka ansaxay. Wadaajintu tafsiirkaasaa ku sugan aynu tilmaannay, laakiin ka la tilmaamayaa waa haddii camalkii cibaadada ahaa adduunyo barax tiran loo niyoodo. Waxaana ka mid ah oo kow ka ah cilmiga la dalbayo in adduunyo loo niyoodo, waa halaag wey. Cilmigii aada dalbaysay ee aada ku tabcaysay xadiis iyo fiq iyo wixii lamida, haddii aada ugaba jeedo oo keliya inaad waxa weeye meel ku gaadho ama aada ku hesho waxa weeye tago ama waxa weeye dadka culimada ah ama ducaadda ah aada iskaga dhiciso oo aad leedahay waa la iciilay ama cilmigaasa laygu ciilay aada leedahay, ta noocaasa qofku waa ku halaagsan. Laakiin haddii labaduba isweheliyaan, waa sida dhacda, shahaadana waa qaadanaya, cilmigana waan qaadanaya, Oo faa'iidaysanaya Ilahay baan ugu dhowaanay. Haddii ay wax weheliyaan, waxaan leenahay ninkii niyadiisu saafiga ahayd ubaad ka hoosaysaa, laakiin insha Allahu tacaala haddaadan xoojin xagga adduunyada iyo shahaadada aadan xoojin, ajarkii cilmiga waad helaysaa. Sida kale niyada haddii aad u wanaagso. Xadiidkanna waa xadiis cadiima, macnayaal badan buu tilmaamayaa. Macnayaasha waxaa ugu weyn oo ugu muhiimsan waxa weeye niyada, baabu niya. Wuxuuna xadiidkan culimadu ku tilmaameen inuu asal u yahay abwaab badan oo fiqiya. Abwaabtaa inoo iman doonto, hadday baabuljinaayaat, hadday tahay baabu nikaax, hadday tahay baabu talaaq, baabu zakaa, baabu lxaj, abwaab badan baa inoo iman doona oo axkaamtu ay isku bedelayso qofka niyadiisa, oo la leeyahay haddaad sidaa niyeysan tahayna zaka kugu waajibaysa, haddaad sidaa niyootana zaka kugu waajibi mayso, haddaad ficilka sidaa u samayso qisaas baa ka dhalanay, haddaad sidaa u samayso oo qasadkaagu ama niyadaadu sidaa ay tahayna qisaasi ka dhalan mayso. Axkaam badan bay gudagelaysa. Walidalik Imaam Shaafici waa kii lahaa 70 baaban yadkhulu min abwaabi alcilm. Xadiidkani 70 baab oo abwaabta cilmiga ah ayuu gelaya. Waxaa ka mida kitaabu tahaara ayaa kamid. Qaluu wada alxadiidu thulthu lcilmi waqiila rubcuhu fajul bilfahmi wa huwa fi 70 baaban yadkhulu can ilimaami Shaaficiyi yunqalu, waa kii lahaa waradkii Shaaficiya. 70 baab oo fiqiga ah ayuu gelaya. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahay 70 baab ka badan buu gelay, laakiin Imaamu Shaafici sidaa wuxuu u leeyahay min baabi almubaalaga, in tastakfir lahum 70 mara ayay baabkaas oo kale ayay la mid. Shiiku haddaba xadiidkan inama alacmaalu binniyaat taasaa kusoo gabagabaynayaa. Muxuu halkan u keenay? Waa su-aal idinkaa la wey, waa idinku badiyaan filaya, waa caajisteen, marka taasuu ka jawaab waa soo xidhay. Xadiidkan muxuu u keenay shiiku ugu bilaabay kitaabka uu u keenay arbaciinka uu kusoo sheegay? Ha, jazaaka Allahu khayr. Waxa uu leeyahay akhuuna Cabdallah, waxa uu leeyahay maadaama cilmi aynu bilaabayno oo xadiiskii koowaad aynu joogno, dee in niyada la wanaajiyo oo waxa weye qofku niyada wanaajiyo waa macnaha u fiican. Shiikhu waa u keenay, waataynu soo tilmaanay arbaciinka xadiiskii koowaad oo kan ah in culimadu ay yidhaahdeen sida Cabdiraxmaan ibnu Mahdi iyo salaf kale, kitaab kastoo la alifayo naxwana Allaha ka dhigo, may odhan naxwo laakiin anaa ku darayo, laakiin caan bay u isticmaaleen. Kitaab kasta bay yidhahdeen, kitaab kastoo la alifayo waa in xadiiska lagu bilaabo si dadka loo xasuusiyo niyada wanaagsan. Waayo marka cilmi walba lagu bilaabo xadiiskan, qofku niyadii wanaagsanayd waa u fududaanta. Inama alacmaalu binniyaat, sidaas shiiku waa ugu bilaabay. Wuxuu kaloo shiiku ugu bilaabay waxa weeye kitaabu tahaara in waxa weeye niye ay u baahantay, oo kitaabu tahaara waxaa ugu caansan weysadii, oo shiiku uu inoo bilaabayo oo xadiiska labaad weysada ayuu kaga hadlayaa. Weysadu inay niye u baahan tahay ayuu shiiku uga jeeday, weysadu inay niye u baahan tahay. Halkaana waxaa lagu bursinayaa qowlka Xanafiyada oo le weysadu niye uma baahna, weysadu niye uma baahna, oo waxa weeye bilaa niyo haddii uu ku weysaysto weysadu waa kaas. Oo waxay leeyihin waa baabulwasaa'il, oo sida najaasada in la duuliyaa aanay niyo uga baahnayn, oo qof haddii kaadi ku duusho, kaadida marka uu iska diinayo ee uu iska maydhayo inay ka ansaxdo in laga aqbalo niyo uma baahna. Bilaa niyo hadduu ku maydho ama shaygii kaadidu kaga duushay isagoo mashquulsanba cid kale ay u maydho aanu niyoonba, way ka ansaxaysaa biijmaaci ahlilcilm. Waa wasiya bay leeyihi. Tanna waa la mid bayna, weysaduna waa la mid. Laakiin waxaan leenahay qolka noocaasi waa daciif. Axaadiista dambe ayaynu insha Allahu tacaala kusii faahfaahinaynaa. Waxa weeye weysadu waa cibaado, cibaado kastana waxay u baahan tahay niya ayay u baahan tahay. Wallahu.